Sida taariikhda caadiga lagu hayo, wadan dhaafay wakhtigaa, awoodiisu wakhtigaa dhaaftay aanu jirin. July 4teeda baa waxaa deadlinekii taagan yahay. Kabna luga kuugu jirto, kabna bannaanka kuu taalo. Roobka maanta da'aya ha laga faa'iidaysto, beeraha la sameeyo. Nusna waxaa uga bixi kara raashinay cunaan, nusna waxaa uga bixi kara waxay xoolaha siistaan 10 sano. Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Haddaad iisoo qori weydo, iska jir. Farin yaroo muhiiman idinla wadaagayaa. Haddaad share garan karto, share gare. Haddii salaam calaykum bas soo qori karto, soo qor. Haddaad like-ta saari karto, saar. Intaa waa codsi, khasa ma jiro. Fariintan idinla wadaagayaa waxa weeyaan, horta waddankeena rooba ka da'ay, hadduu bilbilow yahay. Abaar aad u daranna waa lagu soo jiray in muddo ah. Adduunka isbeddel baa ka dhacay. Inkastay markasta muhiim arrintan aan idiin sheegaya ahayd, haddana isbeddel baa adduunka ka dhacay. Oo isbeddelka adduunka ka dhacay wuxuu yahay, hadda abaartan tusaale, abaartan iminka taagan, meeqa jeer baad aragtay iyadoo laleeyahay magaalo heblo, tuuladan, miyigan, baadiyahan abaar baa loogu dhimanayaa, xoolihii cuntay rabaan, biyay rabaan, dadkii cuntay rabaan, biyay rabaan, wax la soo gaadha dadkiinaas qurbaha ku noolow? Marka waqti xaadirkan dagaalkan Bariga Dhexe, xaaladooda waa Bariga Dhexe, Maraykan xaaladiisu way isbedeleysaa. Taariikhaha dadka odorosa ee waxyaabihii soo dhici jiray iyo boqortooyooyinkii dumi jiray, dadka baadhida aqoonta dheer u lahoo dabagalka ku sameeyey waxay sheegaan inaysan jirin wadan awoodiisu ama boqortooyadiisu ay dhaafto 250 sano. Dalka Mareykanka markii uu qaatay xorriyadda ama Independence Daygiisa waxay ahayd 1776. 2026 waxaa ku eg 250 sano. Waa deadlinekii taagan yahay. Sidoo kale marka loo barbardhigo arrintaas, xaaladda uu galay ee dagaalkan Bariga Dhexe, Yuhuuddan arrimaheedii fashilmeen, iyaga laftirkooda iyo fashil badan dhex fadhiya, lacag fara badan, fara badan, fara badan oo deynaho lagu leeyahay, dhinac kasta markaad ka fiirisid, xagga siyaasadda, sharciyadii iyo wixii la raaci jiray oo dhinac laga maray, khasaaraha shidaal la-aanta. Wadankan wuxuu dhihi jiray inta ugu badan, waxaad moodaa inaan xamanayo dalkii aanu dhaartay, wadankayga baan xamanayaa. Wuxuu yidhaahdaa inta badan shidaalkaygu waa kayd, marka adduunku shidaalka dhammaada ayaan lasoo baxaynaa. Laakiin caqliga caadiga, annagaan baaritaanba ku sameyn, caqliga caadiga wuxuu sheegayaa wadamada ugu shidaalka badan ee shidaalka caalamka u qaybiya waa dab iyo naar, waa holac. Meesha shidaal ku jiraana holac bay noqotaa, baraf kama do-o. Marka Yurub iyo America baraf ma yaalo, shidaal ma yaalo. Shidaal hadduu ooli lahaa baraf kama da'een. Alaleeyahay gobolka Arizona, gobollo kulkulul way jiraan, laakiin waa dhif iyo naadirada. Arizona oo kaleeto waa laga yaabaa, Texas oo kale xoogaa yar waa laga yaabaa, laakiin intee bay gaari karayaan? Laba goboloo yar imisay gaadhsiin karayaan 50-ka sideed ee kaleeto? Adduunkii oo dhan markaa xaaladiisu way isbedeshay, maadaama timekii loogu talagalay dee sida taariikhda caadiga lagu hayo wadan dhaafay waqtigaa, awoodiisu waqtigaa dhaaftay aanu jirin. Juulayda hadda fooda inagu soo haysay, 4 July buu qaatay xorriyadda wadankan. July 4teeda baa waxaa deadlinekii taagan yahay. Saansaantu siday ku socotana hadda waad aragtaa. Marka qof kasta horta qurbajoog waxaan odhan lahaa, kab ha kuugu jirto cag, maalgashi iska ilaali, xoogaa kor u hay. Haddaad rabto inaad baabuurda iibsato, inaad gaari iibsato, inaad fadlan kor u hay xoogaa. Kabna luga kuugu jirto, kabna bannaanka kuu taalo. Dadka dalkii joogay ee abaarahani haddaba ay ku dhacayaan sanad walba abaaraysan, qurbihii xaaladiisu waa saas. Waxa aad ku tashataan ha noqoto waxa dalkiina aad ka helaysaan. Roobka maanta da'aya ha laga faa'iidaysto, biyo xidheenna ha la sameeyo, beera ha la sameeyo. Dadku xoolahan xidhmo yaroo intaa la eg baa reer walba nusna waxaa uga bixi kara raashinay cunaan, nusna waxaa uga bixi kara waxay xoolaha siistaan 10 sano. Ku talagal qoys walba ama ummad kasta oo meel ku wada nool Inay deegaan u gooyaan beer keliya oo aan cidi daaqin ilaa in la yidhaahdo abaartii hadda oo kaleeto in la gaadho mooyaane, oo la yidhaahdo alila wax kaloo xooluhu meel ka cunaana male, dadkan waxay cunaan ma haystaan. Markaa bes ha loo fasaxo, maamulada ka jiraana ha ku kormeeraano, sharci ha ugu sameeyaan si dadkaa loo kala ilaaliyo oo aanay iskugu laynin. Laakiin way kaleeto oo survivor ahi ma jiro aasan ka ahayn inaad dhulkaaga faagato. No more qurbe, no more qurbe. Wax idinkaga imanayaa ma jiraan. Walaa dowlad la odhan jiray Yurub baabiisho iyo Mareykan baabiilo iyo xaggana wax laga siiyaa iyo xalana halkan loo fadhiyaa. Waa albaabadaasi timeka xidhmi lahaayeen baa la joogaa. Xilligii aynu dalka dihnaantiisa aad ka faa'iidaysan lahaydeen ayaad joogtaan. Dadkaygan ku nool hadda qurbaha ya ayaa waxay ku jiraan 50-50, 50-50. Dadkii ka awow ka awow kusoo koroo ku dhashay ayaa waxay taagan yihiin dagaalkan maanta waxaa loogu talagalay miyaa? Haa, dad bay ugu yar buuqee. Dagaalkan maanta ma waxaa loogu talagalay in Ameerika lagu soo afjaro? Qof kastoo caqli yihiin wuu garanayaa. Marka xaaladdu waxa weeyaan isku tashi bulsho, especially arrinta aan ta'kiidinayo oo ugu muhiimsan, wixii kaleba waa yeelkadood, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye ummadeennu, ummadan Soomaaliyeed waxay ku nooshahay waa xoolo. Xoolaha ha loo suubiyo kayd, kayd ha loo sameeyo, dad iyo dunyaba kayd ha loo sameeyo. Roobkan hadda da'aya kayd ha laga reebo. Kaydkaasi 2 sano, 3 sano ugu yaraan waa in lagu talagalo waxay xoolahan iyo dadkaniba cuni lahaayeen in loo dhigo meel oo loo beero oo aan xoolaha laga ilaaliyo oo maamul iyo shacab la isku raaco. Waxaa kaloo taa kasii muhiimsan, mataqaanaa, muuqaalkan share garee oo dadka gaadhsii. Salaamu calaykum.